بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سورة الممتحنة، سورة الممتحنة weeyi. Almumtaxina na waa la yidhaahdaa oo ay ka dhigan tahay suuraddii imtixaanaysay jamaacada muslimiinka ee haweenka ee gaalada ka soo ka yimaada, xaggooda ka yimaada. Suuraddii lagu sheegay imtixaankooda la imtixaanayo oo la weydiinayo oo laleeyahay: waxaad u timiday inaad islaamta aad u timiday oo waad soo hijrootay, islaamnimo aad u timiday, ma dad cashiiradaada abaad u timiday, ma zawj kaa soo horreeyey baad ka daba timiday? Hubiya oo dad mu'miniin oo saafiya oo soo hijrooday inay yihiin iyo in kale iska hubiya. Kolkaa waa suuraddii imtixaanka, kolkaa imtixaanaysa weeye. Kolkaas mumtaxina siiqatu ismul faacil, ama suuratu lmumtaxana, mar'adii la imtixaanay ee la imtixaanayey suuraddii lagu sheegay oo aayadaha inoo iman doono: idaa ja'akum almu'minaatu famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihinna. Suuraddani waa suurad madaniye weeyi. Suuradaha madaniguna waxay u badan yihiin inta badan inay ka hadlaan jaanibka tashriica, sharci dejinta ayay suuradu u badan yihiin, iyo digid ay dadka muminiinta uga digayaan cadaawada kufaartu ay u hayaan, ay uga digayaan in dadka muminiintu dhexdooda ukhuwada ay kaga daydaan ambiyadoodii iyo saalixiinta, ay walaalnimada kaga daydaan, kana fogaadaan cadowyaalka iyo waxyaabaha ay ka fogaadaan. Waxay suuraddu ka hadli doontaa oo kale haweenkii mu'minaadka ah oo aada uga hadli doonto mujtamac laba yaa la kala noqday. Reer Makaadna gooni bay noqdeen, Madiinana gooni bay noqdeen. Waxaa ka imanaya dad kufaara, xagga kufaarta waxaa ka imanaya haween baa ka imanaya ama rag baa ka imanaya, laakiin halkan haweenka axkaamtoodii la sheegay, haweenka la qabo ee ka imanaya. Jaanibkiinana waa laga yaabaa inay qaar ka tegaanoo xagga u kacan waa laga yaabaa, oo way yarayd xagga islaamka, wax yarba afraad yaryar oo yasiir ah ayaa xaggooda u kacay. Dhinacaasaa lagaga hadli doona. Waxay suuraddu ku bilaabi doontaa: bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahiyo nebigiisa kuwii rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, cadowgayga, wa caduwakum, iyo cadowgiinna, awliyaa'a, kuwa aad gargaarsataan oo ama aad jeclaataan ama asxaab aad ka dhigataan. Alweliyu macaani badan baa lagu idlaaqaa. Waxaa ka mida naasir baa ka mida, gargaar aad gargaarsato. Waxaa ka mida qof aad ka weli yeelato oo talada u dhiibato. Acwaan baa ka mida. Intaba waa lagu idlaaqaya. Ha ka yeelina cadowgaygii iyo cadowgiinna kuwa aad gargaarsataan ood iskaashataan ha ka yeelina, kuwaasoo tulquuna ilayhim, aad gaadhsiisaan akhbaarta mu'miniinta aad gaadhsiisaan, bilmawaddati, kalgacalo aad u haysaan darteed aad u gaadhsiisaan. Suuradda sababu nasuulkeedu waxaa jirtay in Xaadib bin Abi Baltaca la yidhaahdo oo dadka reer Makaad ahaa, laakiin dadkii muslimiinta ee muhaajiriinta ahaa oo deganaaya Madiina, ayaa wuxuu ogaaday inuu nebigu duulayo oo Maka ku duulayo ogaaday. Nebiguna inta badan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kolkuu duulayo tawriyuu isticmaali jiray, uu dihi jiray oo uu ka dihi jiray dadka maqsadka. Dhankuu u jeeda maahee meesha kale aanu odhan jiray iyo odhan jiray: meeshaa bal ceelasheeda ka warrama, biyaheeda, sida kuwa munaafiqiinta ay u ogaadaan oo u yidhaahdaan jihadaa uu waraysanayo ee ceelasheedii waraysanayo, waddooyinka gala u waraysanayo, reerka halkaa degan xaalaadkooda u waraysanayo, si munaafiqiintu ay u yidhaahdaan halkaas u jeedaa, ay warka u geeyaan. Markaa sidaas uga qariyey reer Makaa duulimaadkoodii wakhtigaa uu ka qariyey, meel kale ayuu wareysanayey oo wareysanayey. Laakiin ninkani saxaabi raggii ajillada ee saxaabadee waaweynaa buu ahaa, ee islaamnimadu dhab ay ka ahayd buu ahaa, munaafiqiin ma ahayn. Waxa uuna ahaa reer Makaad, carruurtiisii iyo ehel baa ka yaallay. Qorayshta reer Makaadna ma ahayna, wuxuu ahaa dadkaa raacsan ee lagu tiriyay ayuu ahaa. Waxay la noqotay inuu yad iyo gacan, maadaama saxaabada kale dad cashiiro ay ku leeyihiin oo masaalixdoodii iyo awlaaddoodii iyo waxaa daafacda.
Isagoo aanu cid ku lahayn inuu gacan ka samaysto oo sidaa kolkaa ay la noqoto isaga gacanta oo ka samaysanayaana ay tahay waar waa laydinku soo duulayaa oo waa idinku soo dhaqaaqayaa ee diyaargarooba. Markaa muxuu adeegsaday? Haweeney gabadh Saara la yidhaahdo oo reer Cabdimanaaf, halkaa una iska mawaaligeedii waxaa jirayay. Qofku qof hadduu xoreeyo, qofkaa xoreeyo waxaa loodhan jiray walaa ka dhexeeyaa loodhan jiray, qaraabanima ka dhexayso, yacni xidhiidh baa ka dhexeeya, xigaalaysi oo kale ah. Markaasaa qofkaasi la xoreeyey hadduuna awlaad lahayn oo maal yeesho, waxaa dhexlaayay qofkii waagii xoreeyey iyo awlaaddiisii iyo casabadiisii ayaa dhexdiisay. Marka waxay ka tirsanayd reer Bani Cabdimanaaf, mawaali Bani Cabdimanaaf bay ka mid ahayd. Waxay timiday Madiina ayay timiday. Markaasuu nabigu u yeedhay, markaasuu yidhi: "Muhaajiratun anti? Maad soo hijroonaysaa? Muhaajiraa tahay?" Markaasay tiri: "Maya." "Amuslimatun anti? Haddaa maad islaamaysaa?" buu yihi. Markaasay tiri: "Maya." Markaa maxaa ku keenay buu yidhi, haddaanad islaamayninna maxaa ku keenay buu yidhi. Marka waxay tidhi: "Waxaan u imid," bay tidhi, "kuntum alahla waalmawaali, waxaad ahaydeen ehelkii iyo cashiiradaydii baad ahaydeen, waalasla, waqad dahaba bacdu almawaali fii Badrin, dadkii qaraabadeennii ahaa, qaraabadayadii ahaa iyo mawaalidiina xidhiidhinaysay waa kay dagaalkii Badar ku dhinteen. Markaa waxbaan idiin soo doonto, baahi adag baa hayso, baahi baan idinku yimid." Markaasuu yidhi: "Ayna anti min shabaabi Maka? Aaway dhalinyartii Makaadeed u heesi jirtay?" Markaa waxay dagaalkii Badar siduu u dhacayba wax sidaa uunu hoganaya maahee, wax hees iyo waxyaabaha dan ka leh laguma arag bay tihi Maka. Saan baa loo hoganaya oo loo wada fooraraa. Markaas saasaan uga imiday. Markaasuu nabigu yihi: "Ree Cabdi, war soo caawiyo, hala caawiyo, war waxa la tolo, hala caawiyo." Su'aal bal nabiga eeg, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, karamkiisa eeg, karamkiisa iyo khuluqiisa xasan eeg. Gabadhii uu weydiiyey: "Maad islaamaysaa?" buu. "Maya," bay tiri. Wuxuu ihi: "Ma hadda maad soo hijrootay?" "Maya." "Maxaad u timiday?" "Baahi baa i keentay," bay tiri. Waayahay, horta hala caawiyo buu. Waa loo buuxiyo, awr dhan baa loo raray, dhar iyo wax walba loo raray. Waxaa u yimiday ninkaa saxaabiga Xaatib binu Abi Baltaca ayaa u yimiday. Markaasuu yidhi: "Warqadaasaad iga geynaysaa reer Makaad baad warqaddaa u geynaysaa." Waxoogaa danaaniirana wuu siiyey, burda mara subiiciyadana oo shalmadoo kale ahna uu siiyey. "Warqaddaa reer Makaad gaadhsii," buuri. Warqaddii bay qaaday. Waxyigii baa nabigii kusoo degay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa loo sheegay ina hunaaka imra'atan daciina, haweeney geedi ah ayaa jirta oo xaggaa Maka u dhaqaaqday. Wuxuu diray Cali bin Abi Daalib iyo Zubayr bin Cawaam iyo Miqdaad bin Aswad, waa farisiintii waaweyneyd. Saddexdaas ayuu diray. Haweeneyd bay gaadheen. Markaasay yidhahdeen: "Keen warqaddaa." Markaasay tihi: "Warqaddaa ma hayno. Latukhrijinna aw lanulqiyanna canka hiyaabak." Kala doore bay, waad soo bixinaysaa warqaddaa, haddaad gacanta naga gelin weydo dhammaan dharkaaga dhulkaan kaa dhigayna, dhulka ayaa wax allo waxaad xidhantahay kaa dhigaynaa. Fa akhrajathaa min cifaasiha, halkaa gambada madaxa dhexdiisa timaha ay ku xidhay ayay kasoo bixisay. Waxba ma ay odhan iyadii, way iska sii daayeen iyadii, waxba ma ayna odhanin. Warqaddii bay soo qaadeen, halkii baa warqaddii lagu akhriyey. Xaatib bin Abi Baltacu nabigu u yeedhay: "Maa xamalaka yaa Xaatib calaa haada? Maxaa arrinkan kugu kallifay?" buuri. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, laa tacjal bi, ha igu degdegin. Innii kuntu mulsaqan biQuraysh, nin Quraysh yacni lagu taliyo ayaan ahaa," buuri. "Cashiirana kuma aan lahayn," buuri, "awlaad iyo cashiirana ku leh. Dadkan kale oo dhan waxay ku wada leeyihiin asxaabu cashaa'ir yaxmuuna ehlahum, ehelka u ilaaliya ayaa ay ku wada leeyihiin Maka, lakiin aanu cidna kuma aan lahayn. Waxaan ahaa," buuri, "nin yacni dhex ka dhashay maan ahayn, nin yacni raacsan unbaan ahaa," buuri. "Waanan ogaa," buuri, "oon garanaya oon yaqiinsanaa warqadaydaasi inayna waxba u taraynin oo jeeshkaa guurayo ee Makaad ee aad wadaayay inaan cidina is hortaagi karaynin waan yaqiinsanaa," buuri, "laakiin sidaasay niyaddayga ahayd," buuri. Wuxuu yihi nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh: "Laqad sadaqa, run buu sheegay," buuri. "Sidaa unbay ka ahayd," buuri. "Munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo midna igama ahayn, waa runtii," buuri. "Munaafiqna maaha, gaalna maaha," buuri, "laakiin sidaa unbay ka ahayd." Sayid Cumar baa halkaa ka soo booday, wuxuu yihi: "Dacnii yaa Rasuul Allahi adrib cunuqa, idaa qoorta aan hordhiga, qoortiisa aan hordhigay," buuri. Markaasuu: "Maya, wamaa yudriika lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala lahum icmaluu maa shi'tum wagafara lahum. Maxaad ka warqabtaa," buuri, "ninkan waa Badri, dagaalkii Badar raggii galabuu ka mid ah. Maxaad ka warqabtaa," buuri, "in Ilaahay yidhi," buuhi, "reer Badaroo waxaad doontaan sameeya, waan idin dambi dhaafee. Maxaad ka warqabtaa?" buuri. "Iska soco," buuri, "yaa Xaadib, iska soco," buuri. Khitaabka aayaddii horena waa tale: yaa ayuha aladiina aamanuu, ila isaga iyay ku socotaa iyo wixii amtaashiisa ah, Sameeya maayo. Marka yani waxa weeye waxay kutusaysaa yani nebiga karamkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haweeneydii waxba uma u qaadin, waa kay awaanba bixiyey, isagii waa kaa iska dhaafay. Had iyo jeerna wuxuu odhan jiray: lay odhan maayo Moxamed asxaabtiisuu laayaa, lay odhan maayo cafwi iyo musaamaxa yimaada. Waxaa xuduudaheedee la oogaya qofkii iqraar ama shaahid loo hela maayo. Laakiin dilkan sidan madaxdu ay adduunka isticmaalaan, hebel soo qabtoo qoorta u dheereeya, intii uu Madiine joogay uu joogay uu noolaa la garan maayo dadka islaamkaa dhexdiisa qofu soo qabtay oo dila uu yidhi la garan maayo, ma jiro. Xataa kuwa munaafiqiintu iska dhowri jiray in la laayo au dhowri jiray. Aayaddu haddaba waxay ku bilaabaysaa kolka horkaasaa lagu bilaaya oo leeyahay: gaaladii cadowgiinna ahayd ee cadowgayga ahayd wararkiinna ha gaadhsiinina, wararka iyo sirta muslimiinta. Taasaa sadriga hore lagaga warramaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii cadowgayga wa caduwakum iyo cadowgiinna awliyaaa, kuwa aad gargaarsataan ood gargaar ka daydaan, tulquuna ilayhim, idinkoo gaadhsiinaya, yacni akhbaar almu'miniin, mu'miniinta akhbaarteeda gaadhsiinaya. Carabi ahaan waa la iska garanaya macmuulka inuu mafcuulku maxduuf yahay, waa la garanaya. Waxaa loo jeedaa akhbaartii baad gaadhsiinaysaan, iyaga aad gaadhsiinaysaan. Tulquuna ilayhim, waxaad gaadhsiinaysaan, gaadhsiintiibaa kolkaa laga dhigay, maadaama qofku meel dheer in qofku hadduu ku ag joogana waxbaad u dhiibtaa, hadduu kaa dheer yahayna waad u tuurtaa, meesha waa Maka weeye. Markaasaa gaadhsiintii warka laga dhigay tuurid warkii ay u tuurayaan ay u lalinayaan. Tulquuna ilayhim, idinkoo macnuhu wuxuu kasa dhigan yihiin gaadhsiin unbuu ka dhigan yahay, idinkoo gaadhsiinaya akhbaarta mu'miniinta ah gaadhsiinaya, bilmawaddati, bisababi almawaddati, kalgacalo iyo jacayl adu haysaan. Waqad kafaruu, waxay ka kufriyeen kuwaasi aad gaadhsiinaysaan cadowgeygii cadowgiinnii, bimaa jaa'akum, wixii idin yimiday, min alxaqi oo xaq ah, rasuulka hadday tahay, qur'aankii hadday tahay, waxaaba way beeniyeenoo way ka kufriyeen, way ka kufriyeen. Yukhrijuuna rasuula, waxay bixinayaan rasuulka, wa iyaakum, iyo idinkaba way bixinayaanoo dhulkoodii bay ka bixinayaan. Markaa horey u soo bixiyeenoo Madiinaaba imika la joogaa, lama odhanin way idin soo bixiyeen, lama odhanin. Tacbiirka mudaarica la cabiray wuxuu ku tusayaa yacnii inay imikadaa nafteeda ku hamiyayaan oy doonayaan inaanay mu'miniintu mustaqiriin ayna noqon fii bildaanihim, dhulkooda ayna mustaqir ku noqonin ee dhulkooda xataa ay ka kiciyaan. Weli ikhraajkii iyay weli wadaan sidii ay idiin baabiin lahaayeen, dhulkiina idinka kicin lahaayeen. Yukhrijuuna rasuula, rasuulkana way bixinayaan, wa iyaakum, iyo idinkaba. Maxay waxaa u samaynayaan? An tu'minuu billaahi, liajli an tu'minuu billahi, inaad Ilaahay rumayseen oo keliya. Maxay dhulkiina idinka soo bixiyeen? Maxay iminkana idin cadaaweynayaan? Mu'miniin ati waa intaasoo keliya. Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Zaman walay gaaladu joogaanba waa isku mid wey. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii, in kuntum haddii aad tihiin, wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum, Rabbigiin ah, in kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwii soo baxay jihaadan, jihaad dartii u soo baxay, fii sabiilii, fii iclaa'i diini, diinkayga islaamka ah koryeelidiisa inuu kor noqdo, wixii haddaad u soo baxdeen ood uga timaadeen Maka, ehelkii, awlaaddii, maalkii, Ilaahay dartii aad uga timaadeen, wabtiqaa'a mardaatii, iyo raalligayga dalabkii aad dalbaysaan, raalligayga dalabkii aad dalbaysaan. Yani waxay ka dhigan tahay falaa tattakhiduu minhum awliyaa, waa macluum, jawaabu shardigiibaa muqadara oo macluum ah. Waad gaarka in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii wabtiqaa'a mardaatii, haddii aad sidaa u soo baxdeen, Ilaahay dartii aad u soo baxdeen, wabtiqaa'a mardaatii, falaa tattakhiduu minhum awliyaa. Oo marka jawaabu shardigu daali uu jiro, ku tusaayo uu jiro, carabiga waa la iska tuuraa. Marka halkii hore ahayd laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda, marka iminka in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii, haddaad Ilaahay dartii u soo kacdeen, wabtiqaa'a mardaatii, falaa tattakhiduu minhum awliyaa, caduwii wacaduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina dad aad gargaarsataan oo talada u dhiibataan ha ka dhiganina. Tusiruuna ilayhim, idinkoo u siraysanaya oo sir ahaan ugu sheegaya akhbaarta mu'miniinta ugu sheegaya, bilmawaddati, bisababi almawadda, jacayl iyo kalgacaltooyo idinka dhaxaysa awgeed. Wa ana aclamu, anigu waxaan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaad qariseen waan ogahay, Wamaa aclantum, waxaad muujiseenna eed kor u qaadeenna waan ogahay. Waman yafcalhu, ninkii sidaa yeela, itikhaadkaa ninkii yeela ee cadowga gaalada ah weli ka yeesha, faqad dalla, ninkaasi wuxuu ka habaabay oo ka lumay sawaa'a sabiili, dariiqa kiisii toosnaa, waddadii toosnayd ee islaamnimada ahayd. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, wuu ka baydhay, wuxuuna kale jidkii qalloocnaa ee kufriga ayuu raacay. In yafqafuukum, haddii ay idin helaan oo idin makansadaan oy gacanta idinku dhigaan, yakuunuu lakum acdaa'an, waxay idiin ahaanayaan cadow bay idiin ahaanayaan. Haddii ay gacanta idinku dhigaan, cadow bay idiin noqonayaan. Marka intaan ayna gacanta ku dhiginba cadow way ahaayeen. Haddii ay gacanta idinku dhigaan oy makansadaan oy idin qabtaan, cadow bay idiin noqonayaan. Dee markii horeba cadow bay ahaan, intaa cadow bay ahaayeen. Markaa jawaabka iyo shardiga had iyo jeer waa la eegaa. Waxa weeye, hadday idin helaan waxay idinku fulinayaan, yacni way idin laynayaan, way idin laynayaan, way idin gumaysanayaan, way idin boobayaan, way idin dhacayaan. Macnaha yakuunu lakum acdaa'antu waxay duminisanta ay ka dhigantay cadow bay idiin noqonayaan. Macnaa cadow de muxuu yahay? Dee uu kaa wax walbuu kugu samaynaya, way idin laynayaan, way idin dilayaan bay kolkaa ka dhigan tahay. Jawaabka yakuunu lakum acdaa'u jawaabkii maahe, waa daalul jawaab, jawaabkii buu ku tusaya. Wayabsuduu ilaykum, waxay idiin soo fidinayaan aydiyahum, gacmahooda ayay idiin soo fidinayaanoo gacan bay idinla imanayaan. Wa alsinatahum, iyo carabkooda, bisuu'i, xumaan ayay idinkula imanayaan. Wawadduu, waxay jecelyaanayaan, low takfuruuna, kufrakum, kufrigiina, waa lowdii masdariyada ahayd weeye. Wawadduu low takfuruuna, wadduu waxay jeclaanayaan, low takfuruuna ay kufrakum, gaalnimadiinna ood noqotaan oo diinkiina ka noqotaanna waa waxay tamaneeyaan ee ay jecel yihiin. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacaala khaas ahaan ninkiina gaar baa loola hadlayaa, caam ahaanna ummadoo dhan baa loola hadlayaa. Waa kii inal yidhi murtad riddana uma samaynin, gaalnimana uma samaynin, laakiin cashiiradaydii, carruurtaydii dadkaasaan laha lagu dhaqaaleeyo waxaan warka ugu dilaya. Lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadiinna iyo riximkiinu idin anfici maayo, walaa awlaadukum, awlaadiinnuna idin anfici mayso, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ku anfici maayaan, kii saalixee sadaqada iyo kuu bixiya iyo dacawaad kuu barya mooyaane. Yafsilu baynakum, Ilaahay baa idinkala sooci idinkiina kufaarta ah iyo kuwa maxay ahayde mu'miniinta ah, Ilaahay wuu idinkala sooci. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, kii arkaaya ee daalacanaya ee og weyn. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina aamanuu macahu. Aayadahana waxay ka hadlayaan dadkii mu'miniintaa waa looga digay inay kufaarta ka yeeshaan acdaa, ay ka yeeshaan oy cadow ka dhigtaan, waa looga digay. Markaase halkan waxaa la xusuusinaya dadkii mu'miniinta ahaa Nabiyullaahi tacaala Ibraahim oo layna yidhi horeba laynoo yidhi an ittabic millata Ibraahima xaniifan, yacni raac dariiqiisa, jidkiisa raac la yidhi, abul ambiyaa, ambiyadana aabbahood ah, inaan ku dayanno yaa layna faraya sidii gaalada beriga uga ahaa, beri uga ahaa ee uu yeeli jiray. Laqad kaana lakum, qad kaanat lakum, waxay idiin ahaatay, uswatun, dayasho ayaa idiin ahaatay, xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabiyullaahi tacaala Ibraahim aad ku dayataan. Waana kii wamaa jacala calaykum fi diini millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiin, inaad ku dayataan. Waaladiina macahu, iyo kuwii la jiray ee mu'miniinta ahaa ee raacay. Halkeen kaga dayanaynaa? Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, tolkooda ay u yidhaahdeen, innaa anagu bura'aau minkum, beri baanu idinka nahay, beri baanu idinka barii'in baa carabiga la jamciyey, bura'aau baa lagu jamciyey, kariimin, kuramaa'u, shariifin, shurafaa'u, dariifin, durafaa'u, waa jamcu tagsiir. Innaa anagu minkum idinka waxaanu nahay bura'aau, kuwii beri idinka ah. Innaa anagu bura'aau, beri baanu nahay, minkum idinka beri baanu idinka nahay. Wa mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaana beri baan ka nahay, min duuni illaahi, Ilaahay kasakow. Kafarnaa bikum, waanu idinka kufrinaa idinka, waanu idin diidnay. Wabadaa waxaa daahiray baynanaa annaga wa baynakum iyo dhexdiinna alcadaawatu cadaawo, walbaqdaa'u iyo cadho uurka ku jirta, uur ku taalla ah, Abadan, weligayo, xataa tu'minuu billahi, ilaa aad Ilaahay rumaysaan, waxdahu, keligii xaal uu yahay. Taas dayashadaasaa idinku sugan Nabi Illaahi tacaala Ibraahim iyo qoomkiisii inaad kaga dayataan maqaalada caynkaasiya iyo dhaqanka sida ay u dhaqmiyeen, ay gaalada u dhaqmayeen, inay beri ka ahaayeen, ay u uur xumaayeen. Waxa uu inoo keeni doonaa mucaamalada xasanka ee kii aan kula dagaalamaynin si wanaagsan ula mucaamulo lagu leeyahay, waa laga soo reebi doonaa. Laakiin kii kale ee xarbiga ah eed la dagaalamayso cadaawadda islaamka ee u taagan, waa in cadow adiguna aad u ahaato, waa in mawaddo qalbihi aanay jirinee aad cadho u hayso weeye. Kolkaa Nabi Llahi tacala qowlkiisaa ku dayda, laakiin waxaydaan kaga daynin ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim qowlkiisii maahina, liabiihi, aabbihii uu yidhi: "Laastakfiranna laka", dembi dhaaf baan aabba kuu dalbi doonaa uu yidhi. "Laastakfiranna rabbii" baan inahu kaana bi xafiya, aad buu Ilaahay iigu roon yahay aabbo leeyahay, waan baryi oo istikfaar baan kuu dalbi. Maa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a. Intii hore ee aanu ogeyn ayuu odhan jiray: "Saastakfiru laka rabbii inahu kaana bii xafiya", Ilaahayna dembi dhaaf baan ku weydiin doonaa, Ilaahay waa ii roon yaho oo iga aqbalayaay au odhanayey. Laakiin kolkuu ogaaday inuu cadow yahay, beri buu ka noqday. Marka Ibraahim waxaad kaga dayataan arrimaha hore oo dhan kaga dayda, laakiin waxaydaan kaga daynayn ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim qowlkiisii, liabiihi uu yidhi: "Laastakfiranna laka", dembi dhaaf baan kuu dalbi uu yidhi, taa ha kaga dayanina. Wamaa amliku laka min Allaahi min shay, wamaa amliku laka, kuuma hayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin, waxba. Rabbanaa, Rabbigayow, calayka tawakalnaa, adigaan ku tala saarannay oon taladayada kuu dhiibannay. Wa ilayka anabnaa, adiga ayaan kuu soo noqonnay. Wa ilayka, xaggaaga, almasiiru, noqodna uu ahaan doonaa. Waa mu'miniintii Nabiyullaahi tacaala Ibraahim inaga horreeyey waxay ku ducaynayeen, inagana layna faray xaalata shidda, kolka dhibaato gaaladu inagu hayaan ee dadka muminiinta ay ku hayaan, inay sidaa ku ducaystaan iyagoo calool adayg iyo kalsooni eebba ku qaba. Rabbanaa, Rabbiga yagow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, fitnatan, fitnad kuwa ay hanaga yeelin inaan ku fitnowno oo ay diinka iyaga nagu dhibaateeyaan, liladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey. Waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga yagiyow, innaka adigu anta alcasiizu, kii taladiisa u xoog badan baa tahay ee wuxuu doono u fulo, alxakiimu, xigmad leh, shay wal oo uu sameeyeyba xigmad u leh, ama alxakiimu, shay walba meeshiisa dhiga. Weli hadalkii Nabiyullahi tacaala Ibraahim ku dayashadiisii inaan ku dayano ayay aayaddan dambena ay sii adkaynaysaa. Laqad kaana lakum, waxa idinku sugan, fiihim, Ibraahim iyo atbaacdiisii mu'miniinta ahaa, uswatun xasanatun, dayasho fiican baa idinku sugan, inaad si fiican ugu dayataan. An ittabic millata Ibraahim xaniifan waa kii horena laynoo yidhi. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasanatun, laakiin cidda ay taa ugu jirtaay waa ayo? Waxaa weeye ee ku dayanaysa Nabiyullaahi tacaala Ibraahim siduu ula mucaamaloonayay gaalada, siduu yani uga hortegayey, adilada u keenayey, waa kuwaasi waa kuwee? Cidda ku dayanaysa dayasho fiican leh waa ayo, kuwa sidee ah? Liman kaana yarju llaha, waa ninkii Ilaahay rajaynaya, Ilaahay ninkii quudaraynaya ee rajo ka qaba, walyowma alaakhir, iyo yowmta yowma alaakhirka ninkii rajaynaya kaa weeye. Laakiin kii aan rajo qabin, Ilaahay aan ka qabin raje, bacfi rajo ka qabin, baritaa lagu soo bixin doonaa, acmaashaadii baa lagu weydiin doonaa, wixii aad gaalada idinka dhexaysay, moodadii aad u samaynaysay, wixii aad samay lagu weydiin doonaa. Kayle kaasi dee waxba ku qaadan maayo, ku dayan maayo. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, waman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan. Waman yatawalla, ninkii ka jeesta sidaa ee ka jeesta ee iimaanka ka jeesta, daacat araxmaan ee ka jeesta, walaqad kaana lakum fiihi uswatun xasana, i'tisa, dayashadaa Nabiyullaahi tacaala Ibraahim lagu dayanayo ninkii ka jeesta. Imika halkan yatawalladu waa tawalligii icraadka ahaa weeye, tawallihii icraadka ahaa weeye. Halkii horena laa tatawallow, laa tattakhiduu, laa tatawal, macnuhu baa kolka lagu kala garanaya kolka ay tahay xidhiirka ay tahay iyo marka ay tahay icraadka ay tahay. Waman yatawalla dan kolkaa imika waxa weeye ninkii ka jeesta Nabiyullaahi tacaala Ibraahim ku day baa la yidhi. Waxaad kaga dayataan baa la yidhi weliba uswa xasana idinku sugan. Cidda ku dayanaysaa waa ayo?
Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Waman yatawalla, ninkii jeesta, waman yucrid can dalik, fa ina Allaha Ilaahi huwa alghaniyu, kii deeqtoon weeye, khalqigiisa dhammaantoodba uu ka deeqtoon yahay. Alxamiidu, kii la mahadiyo weeye, wixii ficila uu sameeyana kii la mahadiyo weeye. Casa Allahu an yajcala baynakum bayna aladiina caadaytu. Aayadihii hore oo tegay waxay inooga warrameen in nimankaa gaalada aynaan ka dhiganin acdaa iyo ansaar aan gargaarsano aynaan ka dhiganin, sirta dadka muslimiintaana inaynaan gaadhsiinin. Nabiyullaahi tacaala Ibraahimna inaynu ku dayno oon kaga dayno sidii beri uga ahaa gaalada iyo acmaashooda iyo kudayashadooda, sidii uu beri uga ahaa. Marka halkaa yacni waxaa ka muuqato kolkaa muqaadaca kuliya oo goyn la goynayo gaaladaa, dib dambe aan weligood loo walaaloobaynin oo aan dib dambe layskugu soo noqonaynin. Maya, qaraabaad leedihiin, cashaa'ir baad leedihiin, makay idinka joogaan, meel kale idinka joogaan. Maanta waxaad col ku tihiini waxa weeyaan iimaankaad idinkuna mu'miniin noqoteen, iyaguna kufaar ay yihiin. Barrito sidii inay soo noqon doonaan, way soo islaam. Aayadda bishaarana way ku jirtaa, way soo islaami doonaano dadkii cadowga ahaa maxabbaa dhexdiina idin mari doonta. Casa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeeli doono, baynakum dhexdiinna, wa bayna aladiina, iyo kuwii, caadaytum aada collowdeen oo minhum kuwa gaalada ah ka mida, mawaddatan, mawaddo inuu berrito yeelo. Wallaahu Ilaahay qadiirun, waa kii kara weeye. Qofkii gaalka ahaa ee cadowga ahaa ee la dagaalamaysa berrito inuu walaalkaa oo kale noqdo oo uu soo islaamo oo taa ku noqota, Ilaahay kii kara weyn. Nimankii sanaadiidu Quraysh madaxdooda ahaa, wixii dhintay mooyaane wixii kalee noola, Abu Sufyaan waa hogaamiyihii qaa'idka ahaa, wuu soo islaamay. Khaalid bin Waliid, Ikrama ibnu Abi Jahl, kaam wa kaam wa kaam. Raggii kolkii fatxu Maka ay dhacday ay soo islaameen, waxaa la noqday un dad walaalo aho unbaa noqday. Qolana waxay noqdeen un asaabiqiin, qolyaha kalena qolyihii ku xigay dabadood yimid unbay noqdeen. Waxaa kaloo aayaduhu ka hadlayaan haddii gaaladii hore sidaa ula mucaamalado la kuwii cadowga ahaa, kuwa aan cadowgaaga ahayn ee mucaahadadu idinka dhexayso ama dimiyiin ahee waddankaaga dhexdiisa ku nool ee cashuurta muslimiinta bixinaya ee xuquuqda muslimiinta leh, ama mucaahado idinka dhaxayso oo cahdi idin dhex maray inaydaan colaatamin, inuu xidhiidhuna idinka dhexeeyo oo yacni kutub jihaad aad ay u faafiyaan. Jihaadku yacni maqsad islaamku u jeeda asalkiisuba ma aha, waa wasiilo. Maxaa lagu gaarayaa? Waxaa lagu gaarayaa diinka fidintiisa ayaa lagu gaarayaa, in diinka la fidiyo ayaa lagu gaarayaa oo aan diinka la ishortaagin. Wuxuu la dagaalamaa wixii ishortaagayo ama la dagaalamayo. Haddii dadka ay ogolaadaan gaaladu dacwada fidinteeda, xor baad u tahay kulaan dacwadaada inaad fidiso. Maxaa dagaalba kugu kalifaya? Dagaalku ma maqsad baa? Waa wasiila lagu gaarayo diinta. Ciddii ishortaagta ee fidin maysaan ee tidhaahda ama inagu soo duushee duulimaad kugu haya weeye. Laakiin hadduu gaalku ogolaado inaad diintaada fiso ogolaado, matayada gal baad odhanaysaa? Dacwa bilisaan waad u yeedhi kartaa. Kaniisadahoodii baa saxaabadu ay u daayeen, kaniisadahoodii baa sidaa u camirnaa oo sidoodii wada ahaan jiray. In lisaanka loogu yeedho uun maahine, dagaal uun maahin. Ciddii dacwadda laakiin dagaal ku soo qaada ayaa la dagaal. Askeeda waxaa la yidhaha jihaadku dagaalka islaamku ma ujeedu kalayo naftiisu doonaya, dagaalka naftiisa miyuu doonaya oo cidna laga yeeli maayo inuu islaamo mooyaane laga yeeli maayo, mise waa wasiila jihaadku? Ma aha jihaadku maqsad islaamku uu jeeda maaha, dagaalku waa wasiila. Waxaa lagu gaarayaa nashriga dacwadda fidinteeda ayaa lagu gaaraya. Xayu kolkay suurtowdo meeshii diinta fidinteedu ay ku suurtowdo, dhulka gaalada ay ku suurtowdo, maxaad ula dagaalamaysaaba haddii diintiiba ay ogol yihiin inaad fidiso? Dacwadda unbaa lagu faray kolkaasi, daarahooga, masaajid, kaniisadahooga, waxooga midna ka faragelin maysa. Marka waa tan laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idiinma diidaayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fi diini diinka aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum aan idinka bixinin, min diyaarikum daarahoodana aan idinka bixinin, an tabaruuhum inaad wanaag u samaysaan ood la mucaamalootaan ood mucaamalo xasana kula mucaamalootaan idiinma diidaayo. An tabaruuhum waa badelu lijtimaal can aladiina dahori badel ijtimaal ka tahay. Watuqsiduu ilayhim ood cadaaladna u fashaan, watuqsiduu ilayhim cadaaladna aad u samaysaan. Min aqsada bay ka timid, aqsada yuqsidu muqsid waa tahay uu kolkaa oy carabigu siduu isku yar bedbedelo. Aqsada iminku waxa weeyaan cadala, waxa weeye cadala weeye.
Aqsadadu waa cadala, qasadana oo hulaafihina waa jaara, waa jawr, dulmi. Tuqsiduu ilayhim, ina almuqsidiina calaa manaabira min nuur. Ina almuqsidiina aqsada bay ka timid sooma? Ina almuqsidiina calaa manaabira min nuur bay ku sugan yihiin. Qasadana ismulfaacilkeegu muqsid maaha, waa qaasid, qaasid. Wa ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xadaba. Kuwii qaasidiinta, Xajaaj binu Yuusuf ayaa maxay hayday Saciid ibnu Jubayr, saxaabi taabicigii jaliilkaabaa u yimiday. Markaasuu yihi: "Maa taquulu fiya?" Maxaad ii malaynaysaa ee aan ahay, buu yidhi. Markaasuu yihi: "Qaasidun caadil, qaasidun caadil." Markaasuu qoladii jamaacadiisii ku yidhi: "Haye, muxuu u jeedaa?" Markaas de hadal fiican buu ku yidhi, "Qaasidun caadil" ayuu ku yidhi. "Maa fahimtu maqsaa." Wuxuu u jeeday uu doonaya ma idaan garanin buu yidhi. Wuxuu u jeedaa buu yidhi qasada qaasidun, wa ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xadaba ayuu u jeedaa buu yidhi. Caadiluna wuxuu u jeedaa buu yidhi wahum birabbihim yacdiluun, wahum birabbihim yacdiluun. Kuwii mushrikiinta ahaa ay Rabbigood bay cidkaa la simayaan oo ma aha dad mu'miniina. Ha kolkaa waxa weeye aqsadana waa cadliga, qasadana waa jawrka. Wa tuqsiduu ilayhim, aad cadaalad u samaysaan, cadaalad aad u samaysaan. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina, kuwa caadiliinta ah ee cadaaladda sameeya ee dadka yacni wanaag kula mucaamalooda, Ilaahay raalli buu ka yaho uu jecel yahay. Inamaa yanhaakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka nahayaa gaalada, can iladiina kuwa qaataluukum idinla dagaalama, fi diini diinka idinkula dagaalamaya, wa akhrajuukum idinka bixinaaya, min diyaarikum daarihiinna idinka bixinaaya, wadaaharuu isu gargaarsanaya, calaa ikhraajikum bixintiinna waddanka la idinka bixiyo isku gargaarsanaya. Wuxuu idinka nahayayaa an tawallowhum buu idinka nahayaya, waa badelu ijtimaal. Inamaa yanhaakum Allahu can iladiina kuwii buu idinka nahayayaa, an tawallowhum inaad ka weli yeelataan ood gargaarsataan, kuwaasaa laydinka nahayayaa. Waa badelu ijtimaal. An tawallowhum yani masdarka ka imanaya yaa bedelka ah, can iladiina baa bedelka ah. Waxaan la jeednaa qolyaha carabiga akhristaan la jeednaa inay ku tababarsaan. Waman yatawallahum, ninkii gaalada ka weli yeesha eegota. Waman yatawalla faina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Yatawalladaa hore waxay ahayd bimacnaa acrada, kuwa jeesta ee ka jeesta inay Nebi Llaahi tacaala Ibraahim ku dayda ka jeesta. Tan imikuna waman yatawallahum waa wilaaya, ninkii wilaaye ka dhigtay gaalada ansaar ka dhigta ama garsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum aalimuuna, waxay kuwii daalimiina dulmi sameeyey ayay yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat. Aayadahani waxay u socdaan kolkaa waxaan ka soo aayadii hore ay ka soo warrameen ninkii saxaabiga ahaa ee qaldamay maalintaa ismiga dembiga galay ee gaalada gaadhsiiyey, warka gaadhsiiyey oo laga hadlay xaalkiisa, dadka mu'miniintana in badan looga digay, gaalada looga digay. Nabiyullaahi tacaala Ibraahim jidkiisiina qaada la yidhi, ku dayda Nabiyullahi tacaala Ibraahim sidii uu gaalada uga hortegayay ee uga horjeeday ee qalbigiisana marnaba ayna ugu jirin maxabadooda iyo jacaylkoodu, marnaba qalbigiisa aanay ku jirin, isagii atbaacdiisii ayaa laga soo hadlay. Gaaladiiba haddana dib loogu noqday. Markaasaa la yidhi kuwaa uurkutaalladu ay idin dhex taallay, cadaawadu idin dhex taallaayi, gaal oo dhan mutlaq ma wada aha oo caam ahaan sidaa ma wada aha. Kuma jiraan kuwa dimiyiinta idin dhex jooga, kuma jiraan kuwa cahdi iyo heshiis ah oo idin dhex maro ama hudna ay idin dhex marto inaan idaan dagaalamin, inaad nabad ku wada noolaataan, kuwaasina kuma jiraan. Inaad kuwaa la mucaamalootaan laydinma diidayo. Iyo aadahaasina ka soo hadlay. Halkan waxaa soo hadhay kolkaa oo laga hadlayaa qoladii ay ku timiday suuraddu ay ku timiday imtixaankii haweenkii hadhay ee Maka ku hadhay ee suuradda magaceeduna uu ku baxay Almumtaxina, haweenkii la imtixaanayey ee iska hubiya layidhi, kolkay idiin yimaadaan iska hubiya layidhi oo bal weydiiya, ma nin baad ka ninkaagii baad ka daba timiday oo isaga u timiday, ma inaad guursanaysaad u timiday, ma ehel cashiiro abaad u timiday, maxaad u timiday, socodkaagu muxuu yahay, sidaa u weydiiya la yidhi ayaa laga hadli doonaa. Waxaa lagaga hadli doonaa axkaam u baahan aad tadqiiq in la fiiriyo, loo fiirsado, oo ilaa lix qaybood baa laga dhigay, lix qaybood baa lagaga hadli doonaa. Kow, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahiyo nabigiisa kuwii rumeeyow, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaatu haweenkii mu'minaadka ahaay hadday idiin yimaadaan, haweenkii mu'minaadka ahaay hadday idiin yimaadaan, sida daahirka ah ayay dad mu'miniin yihiin. Kol hadday Maka ka yimaadeen oo halkan ay yimaadeen, Dad iimaanku daahirkoodu mu'miniin yahay ayay horta imika u eeg yihiin. Kuwaa daahirkoodu au mu'miniinta yahay hadday idiin yimaadaan, laakiin weli mu'minaat ma aha oo ma ogidina waxay yihiin, Allahu aclam biimaanihina ka lagu odhan doono. Hadday idiin yimaadaan kuwaa iimaanka lisaanka ka sheeganaya, hadday idiin yimaadaan oo waan imiday oo islaamnimaanu imiday idin leh ee carabka ka sheeganaya, hadday idiin yimaadaan muhaajiraatin iyagoo soo hijroonaya oo gaaladii ka yimiday, famtaxinuuhunna, imtixaana, balkeediya, iska balkeediya, iska hubiya, iska hubsada inay ka dhab tahay. Oo siduu nabigu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu weydiin jiray: ma zawjkaagiibaa kaa soo horreeyey? Ma qof kale ninaad guursata aad lahayd baa xaggan kaa yimiday? Maxaad u timiday? Ma islaamnimaad u timiday? Ma hijraad soo hijrootay? Sidaa imtixaana. Allaahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanihinna, iimaankaa lisaanka ay idinka sheegteen ee mu'minaad baa nahay ay idin yidhaahdeen, Ilaah baa og inuu dhab yahay iyo in kale, isagii baa og subxaana wa tacaala. Fain calimtumuuhunna, haddaad kolkaa u malaysaan mu'minaatin, mu'minaat inay yihiin haddaad u malaysaan, calima afcaashii afcaalu quluubka ahayd waa ti ahayd, waxay ku tustaa tadullu cala alyaqiini wa taridu lxusbaan. Labadii calima oo afcaashii qaybta ahayd waa kuwii yaqiintana u badnaa, xusbaanka ama dannigana marmar ku iman jiray. Marka calimadu halkani waa tii danniga faa'iidaynaysay, calimadii danniga faa'iidaynaysay wey. Inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Inahum yarawnahu, waxay u malaynayaan cadaabka Ilaahay baciidan wa naraahu qariiba. Calima iyo ra'aa labadaas ah waxay u badan yihiin, yani yaqiinkay u badan yihiin, laakiin marmar bay carabiga ku yimaadaan labadaa ficil bimacna danni waalxusbaan bay ku yimaadaan. Marka halkan waa macnihii bimacna danni waalxusbaan, sida inahum yarawnahu baciidan, waxay og yihiin, maxay ka og yihiin inuu cadaabku fog yahay bay malaynayaan oy moodayaan. Wa naraahu qariiban, anaguna waxaanu ognahay inuu dhow yahay baanu ognahay. Ayaa halkan fain calimtumuuhunna, haddii kolkaad waraysataan eed wax weydiisaan aad u malaysaan, danniguna kolkuu raajix noqdo waa lagu camal falaa. Mu'minaatin, mu'minaat haddaad u malaysaan, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaaladii ha u celinin. Gabadhaasaa kusoo hijratay, gaaladii ha u celinin. Waxaa jirtay caam alxudaybiya oo sana 60 een ahaa, mucaahadadii qolada gaalada iyo nebigu ay wada galeen waa kii ahayd sanadkaa maanta isagoo inta culwatuunbu Xudaybiya soo duldegay. Waan dagaal uma socdo buui, wax dagaal uma socdaa ma jiro, ina beytka dawaafaan doonaya, saacad dibadna waa idinka baxaya. Maya, yeeli mayneyn. Caraba waa lanagu sheekaysano, waxa lana odhan bay yidhahdeen xoog buu Maka ku galay oo xaramkii ku galay oo ku dawaafay, kaa yeeli mayne yidhahdeen. Balse mucaahadadii waxaa ka mid ahaa sanadkan maanta naga noqo, sanadka dambe aad iman doontaa kan ku xigeen, laakiin maanta sidaa nagaga noqo. Mucaahadadii ay kala qorteenna waxaa ka mid ahaa 10 sannadood inaynaan wax dagaalay na dhex marin oo nabad ku wada noolaana. Marxaba buu yidhi nebigu, 10kaas sannadood nabad baan ku wada noolaana. Ciddii annaga naga timaadda ee adiga kuu timaadda waa inaad noo soo celiso, adiga wixii kaa yimaadana kuu celin mayno. Waayahay buuri. Waakii sidana Cumar bin Khadaab la calaa man nucdi daniyata fii diinina, maxaan diintayda dulli u badaynaa? Sidee u dhici kartaa inaanu annaga ninkii muslim ahee naga taga, ninkii maxay hayday muslimiinta xaggooda ka yimaada in la celiyo, celiyay la yidhaa ya kan murtadka ah isagu yaan lanooba soo celin oo muslimiintu kaama danaynayaan. Ninka hadduu ridoobo in la soo celiyay baa ma doonayaan, laakiin waxay ka damqadeen qofka isagoo mu'min a yimaada in la celiyo, isagoo in la nebigu waan yeelaynaa buuri, waan qaadanaynaa buuri. Waa kii ay min Maxamed rasuulillah Cali kolkuu qor lahaa, maya qorin bay yidhahdeen, Maxamed ibni Cabdillaahi qor qoraas uu qor yidhi. Wax walba nebigu wuu u dabciyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wax walba wuu u dabciyey. Markaa mucaahadadaa halkaa kolkay ahayd ayaa kolkiiba waxa gabadh baa ka timiday Subayciya ayaa ka daba ayaa timiday. Markaasaa waxa ka daba yimiday zawjkeedii iyo walaalaheed baa ka daba yimid. Noo celi bay yidhahdeen, hala noo celiye bay yidhahdeen. Markaasaa waxaa la yidhi oo nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, itifaaqiyaddu waxay ahayd uun ragga in la celiyo uun bay ahayd, waayo haween dagaalamayo oo la isku celceliyo wixii dagaalami jiray ee ama xaggaa u socday ragguunbuu ahaa. Itifaaqiyadii iyagu waxay yidhahdeen, waxay ahayd itifaaqiyadeennu waxay ahayd man jaa'anaa mina ilaykum, ciddii naga timaada inaad noo soo celisaan. Saxaabadiina waxay yidhahdeen, nabigeena waxay yidhahdeen, dee maya, waxay itifaaqiyaddu ahayd raggaa laga hadlayo, dumar meeshaba ma jirin, dumar meeshaba ma joogin oo ma ahayn.
Markaa laydiin celin maayo gabadha, laydiin celin maayo. Laakiin wuxuu nebigu bixiyuu siiyey wixii kharjigii nafaqadii kaga baxday, guurkeedii kaga baxay ayuu nebigu siiyey oo u celiyey. Amar kolkaas socday oo waa nadbi culimmadu ay yidhahdeen, bacdigoodna waajib ay ahayd ay yidhahdeen, lakiin madhabkeena Shaafici wuxuu leeyahay waxay ahayd cala nadbi bay ahayd, kolkii dambena waa la nasakhay. Eeg, xukunka u horreeye weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu, haweenka mu'minaadku hadday idin yimaadaan, muhaajiraatin, iyagoo muhaajiraada hadday idin yimaadaan, famtaxinuuhunna, imtixaana oo imtixaana oo iska hubsada. Allaahu ilaah baa aclamu og biiimaanihinna, iimaanka ay sheeganayeen ilaah baa oge. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin, haddaad u malaysaan inay mu'minaad yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaalada ha u celinina, gaalada ha u celinina. Laa hunna, haweenkaasi, xillun lahum, iyaga xalaal uma aha, walaa hum yaxiluuna lahunna, una xalaaloobi maayaan, iyaguna u xalaaloobi maayaan. Laa hunna, haweenku, xillun lahum, aswaajtooda xalaal uma aha, oo cismadii nikaaxu kolkuu soo islaamay bay go'day. Haddii qabla dukhuul ay tahay oo haweeneydu ayna is araga meherkeena oo dhacay, bimujarad aw soo islaamo isagu ayay furqadu ku xasilaysa. Haddii kale oo madkhuula ay ahayd oo xaaskiisii ay ahaydna, ciddada dhexdeeda hadday timaado waa la aqbalaya, laakiin hadday ciddad baxdo uu go'ayaa caqdigii nikaaxu, uu go'ayaa, uu fasakhmayaa oo uu go'aya. Waayahay, wuxuu yii laa huna xillun lahum, haweenku iyaga xalaalu ma aha, walaa hum iyaguna yaxiluuna lahunna, iyaga xalaal u noqon maayaan. Yani ama waa tawkiid baa hadalku waa lasii adkeeye uun, ama waxay ka dhigan tahay laa huna xillun lahum, iyagu xalaal uma aha, iminka xalaal uma aha, walaa hum yaxiluuna lahunna, mustaqbalka soo socdana xalaal u noqon maayaan. Iminkana xalaal uma aha, hadhowna xalaal u noqon maayaan. Islaamkaa kala gooye oo kala jaray. Kuwii caynkaasi haddaba haweenkii xaggaa ka yimiday, gaalada ka yimiday, ma celin kartaan oo ha celinina. Itifaaqiyaddu waxay ku koobnayd ragga oo keliya, haweenku kuma jirin. Wa aatuuhum, waxaad sa siisaan, maa anfaquu, wixii ay nafaqeeyeen ee meherkii iyo ahaa u celiya, oo qofku yaanu waayin gabadhii iyo maalkii labadaba yaanu wada waayin, islaantii oo ka timid oo khasaara yaanu ku dhicin, labada dhinac bal dhanka kaba oo wax siiya waayahay oo wax celiya. Wa aatuuhum maa anfaquu. Culimmada badankeedu waxay leeyihiin waajib ma ahayn, calaa sabiili nadbi iyay ahayd. Gabadhii kolkay sidaa u timiday, qofka islaamka wuxuu jecel yahay haweenku inay asturnaadaan oo ay ku jiraan, maxay hayde, reer ay ku jiraan, meel ay ku jiraan, cidlo un inan istaagi maysee. Walaa junaaxa calaykum, xukumkii labaadna wakaa, dambe idinkama saarna, an tankixuuhunna, inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan, ujuurahunna, meheryaalkooda haddaad ujuurahunna, ajriga halka waxa looga jeeda waa meherkoodii. Ha odhanina gaalkii qabay waa annagii kharjiga ka bixinay oo nafaqadii u celinay, taa meher looga dhigi maayo, taasi meher looga dhigi maayo. Waxa weeyaan iyada meherkaygii way kugu leedahay, taa odayga kharjigii ka baxay baad ka bixisay ee meher looga dhigi maayo. Iminkaad siinaysaa meherkeedii. Idaa aataytumuuna, haddaad siisaan, ujuurahunna, ujuurtooda haddaad siisaan, macnaa kolkaa siin imika in la siiyunba maya, sida caadiga ah meherku yacni wuu noqdaa dimana, wuu noqdaa siin la siiyana wuu noqdaa dimana wuu noqdaa. Sidaa inagu aynu imikaba ku isticmaallo, ama wuxuu noqdaa wax imikaba kolkaa la siiyo sida fiican ee wanaagsan ah, ama dimada korkeeda, dimadaada korkeeda ayuu ah. Waxaa muhimka waxa taagan oo dhibaatada waxyaabaha dadku aan fiirsan ka mid ah, haweenka waxa lagu guuriyo ama cayn baa lagu guuriyaa ama dimaa lagu guuriyaa. Waxa halkaa jooga yaa sii shanta halaad baan kugu guuriyey, waaba kuwaasi adaa leh, dee iyadaa la way taqabashay kolkaasi. 5 halaad baan kugu guuriye ood igu leedahay, dee waad u haysaa oo waxaad u haysa weeye. 100 garaam oo dahab baan kugu guuriyey, haddaad siiso dee gacantaad ka gelisay. 100 sidaa u badan yihiin dadku, 100 garaam oo dahab baan kugu guuriyey, zakadii sanad walba iyadaa lagu yeelanaya. 100-kaa garaam ee dahabka uu ku guuriyey, sanad walba 2 garaam iyo badh dahaba inay zaka ahaan u bixisa weeye. Oo xagee ma sababtu waa maxay? Dee waa dayn weeye, cayn ma aha. Hadduu cayn yahay oo halkan la dhigo, dee iyada way kaxaysan lahayd oo iyada xog saarnaan lahayd, laakiin imanka isagiibaa haya, kolkaa wuxuu noqonayaa dayn buu noqonayaa. Daynkana waa laga bixiyaa zakada. Haddaad nin lacag daymso, $1000 baad daymisay, dee waad bixinaysaa, adigaa bixinaya, adaa daynka bixinaya, adiga ayaa bixinaya. Haddii weliba khaasatan qofku haddii mali uu yahay qof hodan ah oo aan ku inkirsanayn, aan ku dafirsanayn, adaa zakadii lagugu leeyahay. Haddii uu ku dafirsan yahayna, Waaga waxaagii uu ku siiyo unbaad bixin doontaa. Marka wuxuu odhanaya 100 garaam oo dahabaan ku meheriyey buu odhanaya. Dee waxa weye iyadaa la leeyahay waa dayn lagu hayo, waa lacag baan kuu taalla. Dee haddaad soo qaadatana waa sideeda bixi, oo weliba khaasaatan dumarku dee dahabka hadday xidhaan dee seke laga dooni maayo oo way ka baxayaa dayntii, wuu ka baxayaa kolkaa. Way xidhatay bas, seke kolkaa laguma le, waa xilligii, waa siyaaqadeedii weeye. Laakiin lacagtii ninkii ay ku leedahay dee dimadiisii bay ku leedahay, markaa waa dayn ay ku leedahay. Haddaba kolkaa idaa aataytum ujuur haddaad siisaan, macnaa haddaad siisaan uun inaad gacanta ka gelisa maahee, yacni kolkaad yani waxaa isa saartaan eed meherkii meher jadiid oo cusub inaad ku guursataan weeye. Walaa tumsiku, halkana waxaa la sheegay aayaddana waa xukun gooniya. Waxay sheegaysaa haweenkii gaalaadka ahaa haddii qofkii kolkaa uu soo islaamo, dee iyadana ka soo daba islaamtay, ciddada dhexdeedii ay soo islaamtay, dee waa xaaskiisii weeye. Iyadoo xaamilo abay timiday oon ciddad bixin, waxay ku cidad baxaan, wadcilxamli bay ku cidad baxaane, waa haweenadiisii weeye. Ciddatul aqraa bay tirsanaysay ama alaaatu ashhur bay tirsanaysay, 3 bilood gudahood bay ku timiday, waa xaaskiisii weeye. Laakiin takhalluf way hadhay oo xaggee bay ku hadhay, way kala go'een kolkaa, way go'een. Ma odhan kartid kolkaa haweeney baa Maka ii joogta. Waa kii Cumar bin Khadaab labadii dumar ahaayee iman waayey waa kii sii daayey ee yidhi khalaas bes, kolday iman waayeen waan sii daayey yidhi. Taa haddaba kolkaa waxaa leeyahay walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafiri, gaalaadka, naagaha gaalaadka ah caqdigoodii hore eed ku guursateen ee caqdigii hore idinka dhexeeyey cismadiina ay ku jireen ha ku haysanina. Makay naagi ii joogtaa ma jirto, waad kala go'deen, waad kala go'een. Kawaafir fawaacil waa jamcu kaafiratin faacilatin wey. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafiri, naagihii gaalaadka ahaa cismadooda caqdigoodii aad xaggaa ku guursateen caqdigii kuma haysan kartaan. Furqaa dhacday, furqa ayaa dhacday. Hadday qabli dukhuul ahayd oo gabadh ay ahayd inay is arkin ay ahaydna, isla markaasay furqadu go'day. Haddii ay ahayd madkhuula bihaa, naag xaaskiisa ahayd hadday ahaydna, dee hadday xaamilo tahayna kolkay umushay kala go'ayaan, haddii kalena alaaatu ashhurin aw aqraa. Was'aluu, halkanna waa xukun gooni ah. Halkii hore waxaa la soo sheegay oo la yidhi wa aatuuhum maa anfaquu, waxaad siisaan oo calaa sabiili nadbi ah wixii kharash kaga baxay bixiya. Oo innaga hadday qaar inaga tagaan, hadday qaar tagaan way jireen, ilaa shan lix baa la sheegayey oo muhaajiraadkii Quraysheeda, ansaarta cidina kama tegin, waayo de ansaar ehelba xaggaa uma joogin, dad eheloo Maka u joogay ku cararaanba ma ay jirin. Laakiin naaga waxaa jira dhowr ah oo Maka iska ku noqday baa iyaa jiray oo loo tirin, loo arkaaye murtadiin inay yahay, inay ridoobeen loo arkaaye. Marka iyaga waa kii markii dhowto aynu nidhi haweenkii gabadha imtixaan oo kolkaad ogaataan inay soo islaamtay aad ogaataan, wixii meherka ahaa ninka u celiya, iskana guursado, gabadha wixeedaa siiya. Innaga kuwii inaga tegay xukunkooga waa maxay? Idinkuna xaq baad leedihiin daaliba. Hadday idinka tagta halkaa oo xaggaa Maka u kacdo, waxaad tidhaahdaan noo soo celiya gabadhaydii, noo soo celiya ama wixii nagaga baxay na siiya. Waayahay, walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri was'aluu, waxaad weydiisataan maa anfaqtum, idinkuna waxaad ku bixiseen dee weydiista. Walyas'aluu, iyaguna ha weydiistaan, waa kii iyaga horeba loogu soo sheegaye, maa anfaquu, iyaguna waxay ku bixiyeen calaa sabiili alcadli, labada cadaalad isku dheelitir ha noqotee, iyagaba waa tii la idin yidhi siiya eh, dee idinkuna ka doonta. Gaaladii baa loo sheegay, waxaa la yidhi xukunka soo degay waxa weeyi awal idinkuun baanu idin siin jirnay oo gabadha timaada aan ninka odhan jirnay waa ninka aan jecsinna oo kol hadday gabadhii ka timiday waxa la siiya aan odhan jirnay, annagana gabadhii naga timaada waadna siinaysaan, yeeli mayna yidhahan. Itifaaqyadii horaan ku adkaysanaynaa ee ahayd wixii aan xaggiina ka yimaada inaanaan idiin soo celin, wixii xagga yaga wixii naga yimaado ee reer Makaad ka yimaada idin yimaada annagu idiin soo celin mayno, waxna naguma lihidina. Ha marka arrintii sidaa ahayd waa la nasakhay, kolkii dambe iyagana waa la nasakhay. Ayaddan ka dambaysa sheegaysa kolkaa tilmaamaysa waxba iyaga kol hadday diideen waxba ha weydiisanine, ninka muslimka ahay gabadhii ka tagtay ay xaggaa uga kacday jicsima oo waxtara oo wax sii oo reer dambe ha guursadee, tii hadday ka tagtay idinku dhexdiinna haniimada gaalada aad ka soo qaadaysaan wax ka siiya oo min baabi masaalix, ina wixii qaniimadu way tirsanaydoo waclamu anamaa qanimtum min shayin fa in tirsan bay ahayd, laakiin qayb waxaa jirtay masaalix ahayd baa jirtay oo khumuskii masaalixda ayaa laga bixin jireen. Halkaa ninka ka jicsima haddii ay soo diideen oo ay arrinkii diideen xukunka ahaa ee la yidhi qoladaana u celiya idinkana haydin celiya, way soo diideen soo ma ahaa, idinku dhexdiinna iska jicsima waay.
Wasaluu maa anfaqtum walyasaluu maa anfaquu dalikum xukmu llah. Ilahay xukumkiisu waa sidaa, yaxkumu baynakum, sidaasoo idinku kala xukumay. Aayadahaas waa la nasakhay oo aayadaha dambe, aayadda dambiya baa nasakhday baa la yidhaha, ama xadiidkaa nasakhay oo Qur'aanka waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Waxa aan sheegay aayaad suuradahaas ay dimnisan tahay oo dhan waxaa bayaaminaya oo caddaynaya xadiidka caddaynayuu nebigu ku caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wixii Qur'aanku ijmaal inta badan uu sheego, xadiidka caddaynaya oo dee bayaaminaya oo caddaynaya. Markaa ma jirin wax gaalo ah oo kolkii dambe ka yimaada oo biijmaaci lmuslimiin cid gaalada ka timaado oo la odhanayey hala jicsima la odhanayey ma jirin. Cid innaga inaga tegtay oo laga daalibayo murtadaah laga daalibayna ma jirin. Bal innaga taa tagtay maalinta la qabto waa ina muslim bay ahayde oo ridowday, islaam baa la odhan. Hadday islaami weydo qoorteeda ayaa la hordhigaya. Wax meheroo ninkii loo doonayaana ma jiro. Oo xukunkii sidaas kolkii dambe ku dambeeyey waa la baabi'iyey arrintii kolka hore ahayd gabdhaha xaggaa ka yimaado odayga ka jicsima, idinka kuwa idinka tagana wax ka bixiya, waa la tirtiray. Laakiin waxaa baaqi ah qofka mu'minka ee reer ka baaba'ay kolleyba in la caawiyaayo waa shay caam ah oo iska jira weeye. Wain faatakum, hadday u kacaan, shay-un shay wuxuun min aswaajikum haweenkiina ka mid ihi, ila kufaari gaalada hadday u kacaan, facaaqabtum ood kaayaysataan oo kaayihiinnii u soo galo, kaayaha haniimada kolla muslimiinta wax laga qaadanaya, kolla iyagaa laga qaadanaya, aad kaayaysataan ood wax haniime ah ka soo heshaan, wax haniime ah aad ka soo heshaan, fa aatuu aladiina kuwii waxaad siisaan dahabat aswaajuhum gaaladoodii ay u kaceen, aswaajtoodii haweenkoodii ay u kaceen. Zawjka labada carabiga waa lagu idlaaqaa, zawj zawj waa lagu idlaaqa. Kolka baabul faraa'id la joogo unbaa ta la geliyaa, zawjatin la yidhaahdaayo, kolkaa waa la kala saaraya. Laakiin inta kale carabiga zawjna waa ninkana waa zawj waa la yidhaha, gabadhana zawj waa la yidhaha. Waladiina kuwii dahabat aswaajuhum haweenkoodii ay tegeen, mila maa anfaquu wixii ay bixiyeen miligii idinku xaggiina ka siiya. Mar hadday iyagu soo diideen oo yidhaahdeen annaga waxba bixin mayna ay yidhaahdeen, idinku taageera. Wayna jirtay nabigu saxaabo badanoo dumarkooda xaggaa uga kaceen inuu ka caawiyey, way jirtaa. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, alladii ilaahi antum bihi idinku mu'minuuna kuwii rumaysan atiin ka cabsada. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat. Waxaa aayaddan lagu khatimay maalintii nabigu galay Maka Almukaram oo galay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markii soo ururiyey nimankii Qureysheed soo ururiyey lahaa, yaa macshara Quraysh maa tadunuuna anii faacilun bikum, Qurayshay maxaad u malaynaysaan in idinka yeelayo? Laba qof baan Maka kaga baxnay oon kaga cararnay, aniga Abubakar Sidiiq yaan ku dhuubaal ku baxnay, intii naga dambatina dhuumaal bay ku baxday. Sanadii sideedaad baa la joogaa, 8 sanaan idinka maqnaa, ciidankaa 12 12,000 ciidankaa soo galay baan maanta ka madaxay oon dhannahay, waa kaa dhammaantiin waanigaa gacanta idinku qabtay, maxaad yeelaysaan? Akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal wanaagsanna ku dhalo, reer fiican baad ka soo jeeda. Cabdulmudalib, Cabdillahi waa kii yaraan buu ku dhintay kolkii xaamid ahuna, kolkiiba Cabdulmudalib baa mashhuur ahay. Akhun kariim, dabeecadaada waan ku naqaano, walaal fiican baa tahay, wabnu akhin kariim, meel fiicanna waad ka soo jeeday. Kuwaasuu nabigu yidhi idhabuu fa antum dulaqa, iska taga dhammaantiin waan idin saamaxay. Afraad yasiir ah, haweenkana laba muqaniyaada buu ka dilay, raggana dhowr afar shan caynkaasi oo iyaguna dhibaatooyin badan sameeyey ayuu yidhi hebel iyo hebel dila uu yidhi. Waa jeyshkii idlaa intaas soo galay, ciduu amar bixiyey wixii dee kolkii ciidanku uu galay Khaalid bin Waliid dhinaciisa uu ka soo galay wixii uu yeelyeelay maahe, intii kale kolkii dambe dhulkii la qabtay bes. Xataa waaba kay soo raaceen kolkii dambe jeyshkii dambe ee baxayey ee duulayey, loomaba kala eegin adulaqa Hawaasin lagu soo kacayey, waa kay sooba raaceen, alfayn baa soo raacay oo colkii soo raacayba. Kolkaa sidaasuu raggi nabigu mucaahado ka qaaday. Haweenkiibaa hadhay, haweenkii buu yihi haweenkiina laysoo shiriyo, iyagiina way soo yimaadeen. Waa mucaahadadii kolkaa haweenka ula galay bay aayadina kolkaa ka warramaysa. Ilaa 400 haween gaaraya ayaa ka yimid. Idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka, xadiidu nisaa. Kolay baycadii raggu dhammaatay, iyaga ragga wuxuu kula mubaayacooday cala aljihaad wa cala alislaam, jihaadka islaamnimada. Haweenkana islaamnimadu waa sideeda, laakiin umuur gooniyu gooni ugu soo qabtay, waxaasaan idinkala heshiinaya, waa tan umuurtii. Yaa ayuha nabiyu, nebigu, idaa jaa'aka almu'minaatu, haweenkii mu'minaadka kolkay ku yimaadaan, yubaayicnaka iyagoo kula mubaayacoonaya, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, intaa umuurtaa lixda ah ee la sheegi doono kolkay kugula mubaayacoodaan, fabaayichunna, kula mubaayaco. Markaa nebigu salawatullahi wasalam aleyh ragga wuu gacan qaadayey, Oo qof qof buu u gacan qaadaya intii uu gaadho, laakiin haweenka qof qura maca gacan qaadin. Mid baa tidhi, aan ku gacan qaadno, maya buuri. Ha, waa dhammaantiin iskooda mid unbaad wada tihiin buuri, dhammaan iskooda mid unbaad ayaa tihiin buuri. Calaa an laa yushrikna billaahi, inaanay Ilaahay u shariig yeelin. Waxaa halkan isa soo taagtay gabadhii au qabay, maxay hayday, Abu Sufyaan uu qabay ee Hinda uu qabay, meesha isa soo taagtay. Markaasay Hinda tidhi, walaa yushrikna, inaydaan Ilaahay u shariig yeelin baan idinka ballan qaadayaa. Kolkaasay tihi, cabadna alasnaama famaa nafcuna. He, waa nagii sanamyada caabudi jiray, waxba inoo tari waayan buhi. Sanamnimadii Ilaahay aad sheegaysaa nuu soo noqonay, sanamyadii waxba tari waaye bay tii. Waa Hinda. Kolkaa wuxuu yidhi, walaa yasriqna, waa inaanay xatooyina aydaan samayn oydaan waxba xadin. Waxay tihi, ina Abaa Sufyaan zawji shaxiix, odaygaygu waa bakhayl weeyaan bay tiri, oo iyo maxeero badan oo wixii celiyeen. Fahal calaya junaaxun, haddaan wax ka qaadqaato wixiisa yar miyuu dembi iga saaran yahay? Khudii wa baniiki maa yakfiik, adigii carruurtaadaba u qaad buuri, wixii yara idinku filan u qaad, wax weyn ha qaadanine, wixii yara meelaha ku filan u qaado. Saasaa la yidhaha. Haweenku waa inaanay khasnada jabsanin baa la yidhahdaa, oo wixii khasnada ugu jira odayga waa inaanay jabsanin. Iminkana moobilka waa inaanay ka diranin waxba, ila wixii waxa lagu wada xereeye, waxan yar baa lagu wada xereeye. Kolkii beriga hore la jiray qufulka yaanay jabsanin, oo kolkaas sariiqay noqonaysaayo, weliba qadculyad waa la gooyaa. Ninkuna hadduu naagta xaday waa la jaraa, iyaduna hadday jarto gacanta waa la jaraya, ilaa wixii shubha inay dhacdo oo dee anaa lahaa iyo maxaygaa lahaa iyo laysilaa maaho, meel shubha timaada maayo caddaan. Markaa moobilka wixii ku jirana waa inaanay faragelin. Walaa yasriqna walaa yazniina, zinana waa inaana zinaysan. Markaas inta maxay tihi? Aw tazni alxora, ma naag xor ah, ma naag xor ahoo wax isku falaysa ayaa zina gali oo maxay hayday oo zinaysani? Waa yahay. Waxuu yidhi, walaa yaqtulna awlaadahunna walaa yazniina, waa inaana zinaysan. Walaa yaqtulna awlaadahunna, awlaaddoodana waa inaana dilin. Hinda weli meeshii taagan, rabbaynaahum sikaaran waqataltahum kibaaran bay tihi. Ubadka ha dilin aad leedahay, soo nagii korineed Beder nagaga laysa bay tihi. Salaan hadal cadcad bay ahayd. Rabbaynaahum sikaaran waqataltahum wahum kibaaran, iyagoo yaryar baanu wada korinay bay tihi, soo had Beder nagaga laysa bay tihi. Markaas Cumar bin Khadaab aad buu u qoslay. Watabasama Rasuulullahi sala Allahu alay slam, nebigu ma aqoonin qosolkan qaxqahda ama lahayn, weylka caddeeyey nebiguna, weylka caddeeyey. Waa tahay. Markaasuu nebigu ku yidhi, wainaki lahindin, ma waxaa tahay Hinda ayaa tahay? Waa tii Xamse ninka waxshigaa usoo dirtay ee beerkiisiina cuntay iyo qabanqaabada weyn ka gashay meesha. Markaasay tii, haa, Hindaan ahay bay tihi. Facfu camaa salaf, wixii tegay naga dhaaf bay tihi, yaa Nabiy Allah, cafa allaahu canka. Bal eeg, durba islaamnimadu qalbigii kolkay gashay ay tawxiidkii qaadatay, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul allah tiri, siduu durba qalbigeedii u nuureeya eeg. Cafa allaahu camaa salaf bay tiri, Ilahay wixii naga dhaaf, naga dhaaf wixii Ilaahay naga dhaaf, adna nacafi bay tiri, oo nacafi waan ku cafeeyey buui. Walaa ya'tiina bibuhtaanin, walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin, masabidna waa inaanay la imanin, yaftariinahu ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, xagga gacmahooga iyo lugahooga ay ka abuuranayaan. Waa ilmo ayna dhalin inay odayga ku sheegto ay tiraa ilmahani waa ilmaha ay tiraa, ama ku kale intay meel ka soo qaadato ay tiraahdo ilmahan waa ilmaheennii ay tiraahdo. Jaahilaadku kolkay isleeyihiin haween odaygu wuu ku furayaa, wuxuu ku furayaa awlaad la'aan buu ku furayaa, way yeeli jireen sidaasi, way yeeli jireen. Marka wax masabida gacmahooda iyo hortooda, ina ilmuhu kolkuu soo dhaco gacmaheeda iyo lugaheeda dhexdeeda ku dhacaaya, sidaasaa loo cabira. Lakin waxaa loola jeedaa yaanay ilmo masabid ah. Waa kolkaa sidii walaa yazniinadii unbay sii adkaynaysaa, waa inaanay wax buutaana samaynin oo ayna walaa yacsiinaka fii macruufin, wax macruufana waa inaanay kugu diidin. Taa kolkay buhtaankaa kolkay tiri ay tii buhtaan waa inaan la imanin, wallahi buhtaanku wuxuu yahay wax wanaagsan oo wanaag umaad noo faraysaa, makaarim alakhlaaq unbaad noo sheegaysaa, wixii ka soo horjeedaaba wuu xun yahay bay tiri. Walaa yacsiinaka fii macruufin, wax macruufana waa inaanay kugu caasiin. Markaa u dambaysayna maxay tihi? Waxay tidhi, wallaahi maa jalasnaa majlisanaa haada wa fii anfusina an nacsiyaka fii shay, halkaaba maanaan niman anagoo inaan anagoo inan isleh aad caasidaan, halkaaba kuuma anaan nimaadeen bay tii. Samcan wadaacan ayay naga tahay bay yidhahdeen. Intaasu ka qaaday walaa yacsinaka sidaa. Haddaba kolkay fabaayicna la mubaayaco sidaa kula heshiiye. Wastakfir lahunna Allah, allana dembi dhaaf u weydii. Alislaamu yajibu maa qablahu. In Allaha Ilaahay kafuurun, waa kii dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, aayaddii u horreysay sow maahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim tiibal ayaa lagu khatmay. Waa cilmu lbayaan, cilmu lbadiic odhan jiray.
Min raddi alcajzi cala asadri. Iminka qof baad waxwaaninaysaayo waxbarashadaad kala war waxbarta waa caynkaa, halkaa gaadh, halkaa ka gaadh. Kolkaad sii baxayso ayaad leedahay waar waxbarashada ogaada aad leedahay. Waxay aad ku bilowday ayaad ku khatimaysaa min baabi min raddi alcajzi cala asadri weeyo. Kolka waa muxasinaat albadiiciya baa la yidhahyo, balaaqada waxyaaba baliiq weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaah iyo nabigiisa kuu rumeeyew, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina kuwa aad ansaara ama aad gargaarsataan ama axbaab ha ka dhiganina qowman qowm qadiba allaahu calayhim, ilaahay u cadhooday oo kufaarta ah, kuwaasoo qad ya-isuu ka quustay min alaakhirati, aakhira ka quustay, oo hawaab aakhira jiri iyo abaalmarin baa jirtiya waxaa midna aan rumaysnayn oo aan lahayn. Kamaa ya-isa alkufaaru, sida kufaartu caam ahaanba ay uga quusan yihiin min asxaabi alqubuuri, kuwoodii asxaabilqubuurta ahaa ay uga quusan yihiin, ay u garanayaan inuu qofkaasi usoo noqonaynin, ayaa hawaab aakhirana ay u inkirsan yihiin. Sidaas oo kale iyo hawaab aakhirana u inkirsan yihiin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.